الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سبب نجاة هذه الأمة عن العقوبة العامة. وهذه الشعيرة هي من أهم وظائف الحاكم المسلم. Waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay in wanaagga oo la ysfaro iyo xumaha oo laysku diidaa ay sabab iyo asaas u yihiin ummaddani inay ka badbaado cuquubo caamihii inay ku soo degto, iyo arrinta noocaasi inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan iyo xilalka ugu sarreeya ee saaran madaxda iyo xaakimka ummadda muslimiinta u talinaya ee Ilaahay awoodda gacanta u geliyey. Walaalayaal, khayriyatu haadihi alumma marhuunun bimadaa qiyaamiha bihadihi ashaciira. Khayrka ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku rahman yahay khayriyadeeda iyo khayrka badan ee loo tilmaamay, oo khayrkaasi uu ku xidhan yahay hadba ummaddu sida ay isaga xil saarto inay waajibkaa ka soo baxdo oo wanaagga ay isfarto, xumahana ay isu diiddo. Haddii kale khayrku waa ka zuulayaa, waxaana laga yaabaa khayr iska dhaafe lacnad inay mutaystaan, ciyaadan billaah. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxa ahaateen ummad dadka loo soo saara tii ugu khayrka badnayd. Ha yeeshee maxaad khayrkan ku kasbateen oo aad ku hesheen? Maa hiya sababu haadihi alkhayriya? Maxaa khayriyadaa lagu kasbaday ummaddani ku dhaxashay? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad isfaraysaan wanaagga, xumahana waa iska reebaysaan. Walaalayaal, aayadda waxa ka cad oon caad saarayn Khayrka ummaddu inuu ku jiro inay wanaagga isfarto, xumahana isu diiddo, in dulmiga iyo dunuubta gacanta layska qabto oon laysku eegin, in laysku kaalmaysto xilkaa sidii looga soo bixi lahaa oo aan lagu kala tegin. Falaaxu haadihi alumma murtabitun bilqiyaami bi hadihi ashaciira. Guusha ummaddani waxay ku xidhan tahay hadba siday ula timaaddo waajibkaa waxa weeyaan samayntiisa iyo wanaagga inay isfarto, xumahana ay isu diiddo. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Allah waxau uhi subxaanah: waltakun minkum ummah, ha idinka mid ahaato, ha laydinka helo ummad, macnaha qayb iyo daa'ifo iyo dad ha laydinka helo ummaddii Nebi Maxamed haddaad tihiin. Waa in koox laydinka helo, kooxdaasoo muhimaddeeda iyo shaqadeedu ay tahay maxay? Yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrkiiyo wanaagga ugu baaqaya, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggana dadka faraya, xumahana u diidaya. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa sifadaa iyo tilmaantaa ku toosnaaday, alla ilahay iyagaa liibaanoo guuli u soo hoyatay. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ummadda ku waajibiyey in laga helo dad waajibkaa iyo xilkaa u taagan oo ku toosan. Waxaa halkaa laga fahmayaa ummaddu haddii laga waayo dad arrinkaa u kaca inay halaag iyo cadaab halis iyo khatar ugu jirto. Walaalayaal, walaa'u lmu'miniina fii ma baynahum yatajallaa fi tacaawunihim cala alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Walaaga ummadda mu'miniinta barhkooda barhka kale ay isku hayaan, macnaha sokeeyanimada iyo xigtada iyo jacaylka iyo nusrada ka dhaxaysa mu'miniintu waxay ka muuqanaysaa hadba siday isugu kaalmaystaan inay wanaagga dadka faraan, xumahana u diidaan. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waxa alla uu yidhi mu'miniinta ragga ah iyo kuwa mu'minaadka ee dumarka ah barhkoodba barhka kale ayuu sokeeye u yahay, iyagaa dadka kale iska xiga. Iimaanka iyo islaamnimada ayaa isxijisiiyo xigto ka dhigay. Waxay xigto iyo sokeeye iyo walaala ku noqdeen bisababi aliimaan. Maxaa laakiin ay isku kaashanayaan oo ku walaaloobayaan? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggay isfarayaan, xumahana waa isu diidayaan. Walaalayaal, najaatu hadihi alumma can alcuquubati alcaama bisababi qiyaamiha biاlamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Ummaddani sababta ay kaga badbaadaysa cuquubo caamihii inay ku soo degto waa in wanaagga ay isfarto, xumahana ay isu diiddo. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi waxau idhi subxaanah: Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh: falamaa nasuu maa dukiruu bih, markay iloobeen wixii lagu waaniyey, lagu wacdiyey, markay xuduuddii shariicada ka tallaabsadeen ee diintii ay dhabarka u jeediyeen, markii ay xadgudbeen, Ilaahay waxau idhi: anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaanu badbaadinay kuwii xumaha dadka u diidayee ka reebayey, kuwaas ayaanu badbaadinoo ka nabadgalay cuquubadii iyo cadaabkii. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bimaa kaanuu yafsuquun. Waxaanu ku qabannay kuwii dulmiga falay ee dembaabay ee xadgudbay Cadaab aad iyo aad u dhibaato badan oo balaayo iyo baas badan. Faasiqnimada ay faleen ee ay sameeyeen sababteeda ayaana nuu cadaabnay oo cuquubada ugu soo dejinnay. Aayaddani waxay tilmaamaysaa markii halaag iyo cadaabku uu soo degay, waxa nabadgalay intii wanaagga isfaraysay, xumahana isu diidaysay. Waxaa halaagsamay kuwii xumaha sameeyey ee aan wanaagna isfarin, xumahana aan isku diidin, halaag caamaa ku dhacay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa tilmaamay, oo saxiixu sunani Tirmidi waxaa ku sugan xadiidu Xudayfa inuu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikanna allahu an yabcata calaykum ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Nabi Moxamed waxau ihi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxaad isfari doontaan ood is-amri doontaan wanaagga, xumahana waa iska reebi doontaan oo waa isku diidi doontaan. Ama haddaad sidaa yeeli weydaan, walle Ilaahay waxa uu idinku soo dedejin doonaa cuquubo caam ah. Dabadeed markaasaad baryi doontaan: Ilaahow, cid dhibaatada naga dulqaad. Markaasaan laydinka hoos qaadayn oon laydin ajiibayn. Allahu akbar. Xadiidkaasina waxa uu tilmaamayaa in haddii wanaagga la ysfari waayo, xumahana laysu diidi waayo, ummaddu ay halis ugu jirto halaag caam ah. Haddii waxa weeyaan alla la baryana, waxyaabaha ducada lagu soo celiyeen lagu aqbalin inay ka mid tahay in dadku ay wanaagga isfari waayaan, xumahana isu diidi waayaan. Walaalayaal, tarku lamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar yusabibu allacnata min Allahi subxaanah. In wanaagga la ysfari waayo, in xumaha laysu diidi waayo, in dulmiga iyo dunuubta laysku daawadaa waxay ummadda u sababtaa nacdal iyo naxariista Rabbi in laga durkiyo oo laga dheereeyo. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: waxaa la nacdalay kuwii gaaloobay ee reer Banu Israa'iil. Waxaa lagu nacdalay carabkii Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise. Waxaa loo nacdalay dembiga iyo macsiyada iyo xadgudubka ay sameeyeen. Dabeed waxaa laynoo fasiroo la inoo sii qeexay dembigaa ay sameeyeen ee lagu nacdalay wuxuu ahaa. Oo Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaayeen kuwo xumaha ay sameeyaan aan isu diidin ee isku daawada. Ilaahay waxau idhi: labiisa maa kaanuu yafcaluun. Alla ilahe waxa xumaaday oo foolxumo ah ficilkaa foosha xun ee ay faleen ee ay sameeyeen. Walaalayaal, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Rasuulkuna waxau ihi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, kama fii Muslimi min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu wa ardaah: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Nabigu waxau ihi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: axadka idinka idinka mida ee xumaan arka ha ku beddela gacantiisa, haddii uu kari waayo ha ku beddela carabkiisa, haddii uu kari waayo ha ku beddela qalbigiisa. Halkaasi waa iimaanka halka ugu daciifsan ee ugu hoosaysa. Walaalayaal, altagyiiru bilyad, munkaraadka caamka ee bulshada dhexdeeda ku baahay in gacan wax lagaga beddelo dowladdaale iyo hay'adaha ammaanka.
Oo innagu suuqyada intaynu tagno dee bakooradda iyo gacanta la boobi mayno, waayo xilka waa la kala leeyahay. Wixii ummadda iyo bulshada caamka ah khuseeya wax ka qabadka gacan ahaan in lagaga qabto, xilkaa Ilaahay wuxuu saaray xaakimka muslimka ah iyo dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh, oo ay waajib ku tahay xumaanta gacantooda inay ku dooriyaan. Laakiin innaka culima ahaan iyo ducaadda waxayna saaran carabkeenna inaynu ku beddelno, inaynu dadka waanino, inaynu wacdinaynu wax u sheegno, inaynu wanaagga farroynu xumaha u diidno. Inta ina saaran innaka waa intaa. Hadday qaataan waa khayr, hadday qaadan waayaanna iyagaa ku dembaabay oo dembigaa qaba. Waxaase aad gacanta wax kaga beddeli kartaa adoo shiciboon dowlad ahayn cidda aad xilkeeda hayso. Ooridaada dee madaxweynaha iyo bilayska la sugi maysid, xumaantay gasho adigay ku saaran tahay carabkaaga haddii ay diidaan gacanta inaad wax kaga beddesho. Waa ubadkaaga, waa ooridaada, waa dukaankaaga, waa iskuulkaaga. Inta adigu aad xilkeeda hayso af iyo adinba adaa ku beddeli kara. Laakiin wixii xilkaaga ka baxsan ee xilka dowladda saaran, adigu wanaagga u sheeg, fulinta iyo gacantana dowladdaa leh, adigu faraha la gelin. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay haddii aad kari weydo xataa carabkii inaad ku caddayso, qalbiga ka nac, ka inkir qalbiga xumaha. Laakiin inkiraadda qalbigu ma aha dee inaad xumaantii iska dhex fadhido tiraa qalbigaan ka nacayi, taasi nicid ma aha. Haddii qalbigaagu nacay, jidhkaagu waa inuu ka faaruqo meeshaa ka tago. Halka Ilaahay lagu caasinayo ee aad waxba ka qaban kari weyday, dee adigu lafahaaga kala carar. Laakiin waan dhex fadhiyaa, waanan inkirayaa, waa beentaasi. Qalbiga inkirsani ma fadhiyo halka xumaanta lagu samaynayo, wuu isaga tagaa oo waa ka faaruqaa, waanu ka fogaadaa. Walaalayaal, takhyiiru lmunkaraat, in xumaanta la bedelo, dadka wanaagga la faro, xumahana loo diido, waa min ahami wadaa'ifi alxaakimi almuslim. Waa xilka xaakimka muslimka iyo dowladda saaran ee ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Ilaahay waxau ihi: walayansuranna allahu man yansuruh ina allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum aqaamuu asalaata waaatawu azakaah wa amaruu bilmacruufi wanahow cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay waxau ihi jala jalaaluh, waxa uu tilmaamay oo Ilaahay ku dhaartay inuu u hiilinayo cidda u hiilisa, cidda diintiisa daryeeshee kor u qaada, Ilaahay inuu daryeelayaa Alla ku dhaartay. Taa awoodna Ilaahay waa u leeyahay subxaanah. Ina allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay waa mid awood iyo quwo badan, waa mid khaalib ah oo cid muquunin karta iyo cid u birdhigan kartaa midna aanay jirin ee makhluuqaadkiisa oo dhan muquuninaya. Dabadeed Ilaahay waxa uu tilmaamay sifaata man yansuruhu, kuwa Alla u hiilinayo tilmaanta iyo sifada ay leeyihiin. Ilaahay waxa u uhi jala jalaaluh: aladiina in makkannaahum fi lard, kuwa Ilaahay u hiilinayaa, kuwa Ilaahay guusha iyo gargaarka gaadhsiinayaa. Waxa Alla uu yidhi: aladiina in makkannaahum fi lard, waa kuwa haddaanu arlada makansiinoonu dhulka gacanta u gelinno, maamulka aanu siino oo iyagu talada iyo hoggaanka ay qabtaan, aqaamu salaa, salaada oogaya, wa aatawu zakaa, zakadana bixinaya, wa amaruu bilmacruuf, dadkana wanaagga faraya, wanahaw cani ilmunkar, xumahana dadka u diidaya. Walilaahi caaqibatu lumuur, Ilaahay baana cidhibta dambe iska leh. Yacnii arrimaha cidhibtooda dambe halka ay ku dhammaanaysee gunaanadka iyo gebagabadooda ay tahay waa Ilaahay xaggiisa. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku tilmaamo oo uu yidhi kuwaan u gargaarayaa waa kuwa sifaadkaa leh. Gargaarku iskama yimaado. Waa kuwa markaanu arlada gacanta u gelinno cibaadaadkii oogaya, salaad iyo zake iyo cibaadaadkii kaleba. Intaa kuma joogsanayaan, Ilain dad baa dembaabaya oo diinta ka baydhaya, waa kuwa dadka wanaagga faraya, xumahana u diidaya. Walilaahi caaqibatu lumuur. Walaalayaal, waxaan ku waaninayaa dowladda iyo dadka xilka inoo haya sharafta leh inay maalmahan macaasida socda ay wax ka qabtaan. Ka soo socdaa weli talada ma qaban, laakiin ka maanta hayaa xil ku saaran yahay. Maanta waynu ognahay macaasidii xadhkahay goosatay. Hablaheennii iyo inamadeennii ayaa isdhex galay, bannaanadaa la yskula baxay, miisiga iyo heesahoodii baa laga fadhiisan laayahoo laga ladi laayahay. Macaasi tiro badan ayaa socota. Miyaan doorasho la samayn karayn iyadoon la dembaabin? Miyaan la geli karayn iyadoon Ilaahay diintiisa laga durkin? Waxaan dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh ku waaninayaa inay ummadda iyagaa xilkooda haya ee macaasida iyo xumaanta ay ka xakameeyaan. Kuwa tartamaya ee hoggaanka hanku ka hayaana Ilaahay waa inay kaga cabsadaan ummadda iyo bulshada masaakiinta ah oo wixii dembi ah ay ka ilaaliyaan. Innakuna guud ahaan kuwa bannaanada isugu soo baxaya waa hablaheenna iyo inamadeenna, cirka kamay soo dhicin, dhulkana kamay soo bixin. Kuwa lagu tumanayaa waa guryaheenna iyo dukaamadeenna iyo xafiisyadeenna. Kuwa tumayaa waa kuweennii, way kula dhasheen ama way kuu dhaxeen ama way ku dhaleen. Waxa weeyaan si walba waa dad xididkeennii iyo xigtadeennii ah. Haddii markaa laxejecla ay kaa hayso, inakaaga ilaali, inataada ilaali, ooridaada ilaali. Ruux walba oo xilkaa saaran yahay ilaalintiisa Ilaahay kaga cabso. Sidaas ayaa Ilaahay nicmada uu ina siiyeynu ku naaloonanaa, inoogu sugnaanaysaa, inooguna siyaadaysaa. Haddii kale dee waxaynu khatar iyo halis ugu jiraa nicmadaa aynu daaqayneen dad badani aanay haysan inay naga daadataynu khatar ugu jiraa. Ilaahay aynu kaga cabsano nicmadda oo Rabbi aynu ku caabudno oo yaynaan ku caasiin. Walaalayaal, khudbadeennii hore waxaynu ku tilmaannay wanaagoo laysfaro iyo xumahoo laysku diidaa, wanaagga iyo khayrka uu leeyahay uu ina dhexalsiinayo. Waxaa khudbaddeennan dambana aan si kooban u tilmaamayaa masaalixda guud iyo danaha guud in laga shaqeeyo oo dadku iyagu ay isku tashadaan oo gacmaha ay isqabsadaan oo khayrka caamka ah iyo ka khaaskaba laga shaqeeyaa waxyaabaha ugu waaweynee Ilaahay ummadda ku booriyey ee ajarka iyo xasanaadka laga helayo. Cibaadaadku waa laba: cibaadaad qaasir ah oo ruuxa ku kooban oo isaga wax u taraya, soonkaad soomaysa iyo waxa weeyaan iyo salaadii iyo cibaadaadkii la midka ahaa. Cibaadaadka qaarkoodna waa cibaadaad mutacaddi ah oo waxtarkoodu ummadda iyo dadka uu u gudbayo u tallaabayo. Labadabana waa laynagu dhiirigeliyey, mid walbana ajar iyo xasanaad baa laga helayaa. Oo danaha guud iyo cibaadaadka caamka ee dadka gaadhaya, dee waddooyinka in la sameeyo, ceelal in la qodo, masaajidda in la dhiso, madaaris qur'aan in la dhiso, waxyaabahaasoo dhan waa sadaqaatun jaariya, waa sadaqaad jaari ah oo dan guudah oo ruuxa xataa markuu dhinto kadib ajarkeedu qabriga uu ugu tagaayo. Ilaahay waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: kuwa mu'miniinta ahow, rukuuca oo sujuuda oo Rabbigiin caabuda, khayrkana sameeya si aa u liibaantaan. Aayaddan Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku amray cibaadaadkii si guud iyo si gaaraba. Salaaddii baa la amray oo ummulcibaadaati alcamaliya ah, hooyada iyo asalka iyo asaaska cibaadaadka camaliga aynu samayno. Salaadda waxaa laga cabiray rukuucdii iyo sujuuddii, liannahaa ahamu arkaanihaa, waayo rukuucda iyo sujuuddu waa arkaanta salaada kuwa ugu mudan. Shayga marka la tilmaamayana waxyaabaha uu ka kooban yahay waxa ugu mudan ee ugu muhiimsan baa loogu soo halqabsadaa. Marka rukuuc oo sujuuda waa salaadii ilaaliyoo tukada. Salaadii si gaara markii loo xusay waxaa la raaciyey cibaadadii caam ahaan, oo Ilaahay waxau ihi: wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Cibaadadii Si guud markii loo tilmaamay, waxaa la raaciyey khayraadkii dadka gaadhayee caamka ahaa, wafcalu lkhayr, khayraadkiina sameeya oo waxtarkii guud iyo dantii guud ka qayb qaata. Ilaahay waxau idhi lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Waxaa kaloo Ilaahay amray in acmaasha khayriga ah iyo samafalka iyo danaha guud loo kala dheereeyo, loo tartamo. Ilaahay waxau idhi fastabiquu lkhayraat, khayraadka u kala dheereeyo oo u kala tartama. Ambiyadii Ilaahay uu doortay wuxuu ku ammaanay khayrka inay u tartami jireen oo u degdegi jireen. Ilaahay waxau idhi subxaanah innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waxay ahaayeen khayraadkiiyo wanaagga iyo samafalka kuwa u degdegoo u tartama. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, waxaanayna caabudi jireen oo na baryi jireen iyagoo raxmaddayada rajaynaya, cadaabkayagana ka cabsoonaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxaanay ahaayeen kuwa noo khushuucsan. Waxaa kaloo Ilaahay mu'miniinta si guud ugu tilmaamay inay khayrka u degdegaan una dheereeyaan oon cidi uga horrayn. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum lahaa saabiquun. Ilaahay waxau idhi subxaanah kuwaasi khayraadkay u degdegayaan, ha u degdegaane iyagaa ugu horreeyo, loogama horreeyo. Wa hum lahaa saabiquun, way u hormaraan oo cidi ugama horrayso. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Jaabir, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan ka ugu waxtarka badan leh, ka ugu waxtarka badan leh ayaa dadka ugu khayr badan ee diin iyo duunyaba dadka ugu deeqaya. Walaalayaal, waxaa ka mid ah masaalixda ugu muhiimsan maslaxatu turuq, danta guud ee dariiqa aynu marayno, dariiqa dadka muslimiintu ay marayaan ee dad iyo gaadiid iyo duunyaba la wadaagayo, ka shaqayntiisa iyo hagaajintiisu waxay ka mid tahay danaha guud iyo khayraadka Ilaahay ajarka iyo xasanaadka lagaga helayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, mara rajulu bigusni shajaratin calaa dahri dariiq faqaala wallahi launxiyanna hada can tariiqi lmuslimiin laa yu'diihim faudkhila aljanna. Waxa uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa soo maray laan geed intay ka soo go'day waddada dhabarkeedii taalla ayuu soo maray. Markaasuu yidhi wallaahi laantaa waddada muslimiinta waan ka duwiyo, waan ka leexin, si aanu dadka muslimiintaa u dhibin oo qodaxdeedu u mudin ama maradooda u jeexin ama dhib kale aanay ugu dhicin, si aanay dadka muslimiintaa u dhibin, wallaahi laantaa waddada waan ka duway ayaa uu yidhi. Nabigu waxau yidhi fa udkhila aljanna, waxaa jannada lagu geliyey laantii uu waddada dariiqa muslimiinta ka duway. Lafdiga Muslim waxa uu ahaa xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna fii shajaratin qatacaha can dahri ariiq kaana tu'di lmuslimiin. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay nin jannada nicmooyinkeedii isku laba rogayo, kolba dhinac waxa weeyaan u gadgadoomaya, oo nicmooyinkii jannada kolba waxa weeyaan dhinac u dhex taxaashaya oo nicmaysan ayaan arkay. Maxaa uu jannadaa ku helay? Fii shajaratin qatacahaa can dahri ariiq kaana tu'di lmuslimiin. Geed waddada muslimiinta ku yaalloo dadka dhibayey oo uu ka gooyuu ka leexiyey ayuu jannadaa ninkaasi isku laba rogayo uu ku helay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucba, faafdaluhaa qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Nabiyunaa Muxamed waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood.
Waxa ugu sarreeya oo ugu mudan in la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira alla mooyaane, Nebi Muxamedna waa rasuulkii Ilaahay ummadda u soo diray. Towxiidka in lagu toosnaadoo la qiro ayaa ugu sarreeya iimaanka. Wa adnaaha imaatatu ladaa can ariiq, waxaana ugu hooseeya dhibaatada oo waddada muslimiinta laga leexiyo. Darajaadka iimaanka halka ugu hooseysaa waa halkaa, halka ugu sarraysaana waa laa ilaaha ila Allah. Rasuulku waxa uu yidhi: walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid ah. Sadaqada iyo waxbixintuna waxay xijaab ka tahay naarta, dembiga ayay bakhtiisaa. Sadaqada sir badan baa ku jirtoon dadku ogeyn. Cudurrada laga cabanayo cilaajkoodu sadaqada ayuu ku jiraa. Dembiga hadh iyo habeenba aynu ku dhacayno waxa lagu dhaafaa waa sadaqada. Muraadkaaga wax badan waxa lagu sahlaa waa sadaqada. Waxa maalinta qiyaame ee bacadka iyo bannaanka la taagan yahay la hadhsadaa waa sadaqada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waasadaqatu tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaau nnaar. Sadaqadu waxay dembiga u bakhtiisaa sida biyuhu ay dabka u demiyaan ay u bakhtiyaan. Wasadaqatu tudfiu gadaba arab, ina sadaqata siri tudfiu gadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqaadka hoos wax loo bixiyaa waxay bakhtiyaan cadhada Alle tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeyaan danta guud iyo waxyaabaha khayrka a laga shaqaynayana, sadaqadu waxabay ku fadli badan tahay si babligoo bannaana in loo bixiyo si dadka kale ay ugu daydaan, sida xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ku sugan: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdih laa yunqasu min ujuurihim shay. Waayo xadiidkaa sababulwuruudka uu ku yimid waxa uu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam dad baahan oo niman ansaareed oo baahi ka muuqataa u yimid, waxuu siiya muuhayn, dabadeedna ayaa sadaqa u keenay. Dadkii kale intay isku wada daydeen ayaa halkii sadaqaad laga soo buuxiyey. Markaasaa nebigu farxad iyo nuur iyo iftiin wejigiisii intuu ka baxay ayaa waxa uu yihi: islaamka dhexdiisa ninka dariiqo wanaagsan dadka u horseeda waxa uu helayaa khayrkaa uu dadka u sababay abaalkiisa iyo kuwii kaga dayday abaalka ay leeyihiin mid la mid ah, iyadoon kuwa abaalkooda waxba laga dhimayn. Marka danaha guud in laysaga daydo oo si calana wax loo bixiyo ayay ku fadli badan tahay. Sadaqadu waxay xijaab ka tahay naarta, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Waar hoy naarta kaga gaashaanta timir jeexeedna ha noqdee, war naarta wuxuun iska xijisiiya oo bannaan ha isugu soo bixina, yo idinku soo baxsan xaggeeda wax iska xijisiiya. Sadaqadu waa hadhkaaga maalinta qiyaame. Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama xataa yuqdaa bayna annaas. Nin walba maalintaa qiyaame wuxuu hadhsanayaa wuxuu bixiyey ilaa inta la kala xukumaya dadka. Walaalayaal, waddadeenna halbowlahayna hormaraysa ee ilaa Sacaadadiin ilaa xaafadda koonaheeda isku xidhaysa ee dadkeennii waxa weeyaan meel ay isku maraan iyo gaadiidkii socon lahaa isku furaysa, waa waddo aad iyo aada u muhiim ah. Dadkay dan u tahay oo dunyaday dan u tahay oo gaadiidkay dan u tahay. Inaynu wax u horaynu ku bixinnaa waddadeenna waa muhiim oo innaku aynu isku tashanno. Waxaan runtii u mahadnaqayaa guddida xaafadda iyo masaajidku xilka ay iska saareen iyo sida ay waxa weeyaan ugu dadaaleen ee dadka ay ugu dhawaaqeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay danahooda iyo muraadkooda iyo masaalixdooda u ilaaliyo sida ay dantaa guudba u ilaalinayaan, tooda gaarkaana Ilaahay inuu ilaaliyo. Waxaa kaloon halkan uga ducaynayaa dadkii wax ka geystay gacanta ku lahaa, uu ugu horeeyo ganacsadaheenna weyne Maxamed Aw Siciid ee xaafadeennana degan oo gacanta ugu weyn ku lahaa waxna ku bixiyey. Waxaan leeyahay Maxamed Aw Siciid, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ajar iyo xasanaad wuxuu bixiyey Allaha ka siiyo, wixii uu ku bixiyey halkaana wax ka khayr badan Allaha uu soo gadaal mariyo, ubadkiisa iyo ooridiisa iyo awlaaddiisa Allaha ku ilaaliyo. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Muraadkiisa san oo maqbuula midigta Allaha ka siiyo, wixii dhibaate uu ka cabanayo Allaha ka kor qaado, wixii wanaagee Khayre uu rajaynaya Allaha u sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u barine, Allaha u ajiibo, ha u aqbalo. Waxaa kaloon u ducaynayaa dadkii iyaguna isugu tegay dhulka la bixiyey ee waalidiintoodii dhimatay u niyooday. Waxaan leeyahay horta iyagaa nool, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waalidiintoodii ay ula niyoodeenna qabriga Allaha ugu nuuro, Ilaahay qabriga ha ugu nuuro, jannada Allaha ku dhaxal siiye, jahannamana Allaha kaga xijaabo. In Alla intii waddadaa wax ka geysatay yar iyo weynba ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, muraadkooda sanoo maqbuula midigta Allaha ka siiyo, inta kale inoo hadhayna ka qayb qaadashada Allaha waafajiyo. Walaalayaal, waxaan inoogu baaqayaa inteenna kale waddadu inaanay inagu qabyoobin. Ceeb bay inagu tahay innakoo intaa leegoo degaanka intaa leega inan waddadaa inta la bilaabo ay nagu qabyowdaa ma fiicna. Inteenna kale waa in waddadaa laga soo qayb qaato. Ka qayb qaadashada ha yaraysan, wax yar iyo wax weynba ku darso. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim. Shilinka aad jeebadaada ka soo saaraysa hadduu adiga kula sahlan yahay, Ilaahay agtiisa waa ka wen yahay. Niyo wanaagsan haddaad ku soo saarto. Nafta waa inaynu ka adkaanno, bakhaylnimona waa inaynu ka badbaadno. Waayo insaanka waxa lagu tilmaamo Ilaahay ku sheegay isagaa u xogogaalsan addoonkiisa uu abuuraye inuu xoolo jecel yahay. Oo Ilaahay waxau ihi wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Insaanku maal jacaylka wuu ku daran yahay, aad buu ugu adag yahay shilinka uu soo saaraya. Laakiin Ilaahay waxau ihi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa naftooda bakhaylnimadooda laga badbaadiye, Alla Ilahay kuwaasaa liibaanoo guulaystay. Kuwa laga badbaadiye bakhaylnimo Allah inaga yeelo. Walaalayaal, guddidii masaajidka iyo odayaashii xaafaddu way inoo joogaan. Kii imika wax bixinaya, kii wax ku yaboohaye lagu qorayo, kii waxa weeyaan wax ku magacaabaya wixii uu kari karo, nin walba itaalkiisa iyo awooddiisa waa inoo diyaar. Markaynu hadda salaada tukanaynu ka baxno ayaa insha Allah cid alla ciddii wax ku yaboohaysa ay guddida kici doonaan. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.